Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa weerar aad u culus ku qaaday magaalada Humeyra ee xuduudda dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo ay halkaasi ka soconayaan dagaal aad u culus. Xogaga Tigrayga ayaa weerarkii ugu ballaarnaa ku ekeeyay magaaladaasi, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan ciidamada saddex geesoodka, waa militariga Itoobiya, Eritrea, xogaga Tigrayga, oo isku dayaya gebi ahaanba inay jebiyaan buundada xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya, Eritrea. Sidoo kale ciidamada xooggan oo la sheegay inay yihiin Tigray oo kasoo tallaabay xuduudda dalka Suudaan ayaa dagaalka si weyn uga qayb qaadanaya, ayadoo dagaalka halkaasi ka soconaya oo aada u culus yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay xogaga Tigrayga inay xasuuqeen dad rayid ah oo aada u tiro badan oo ku sugnaa gobolka Wolkeed, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus oo u dhexeeyay xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka Axmaarada oo kaabaya. Xogaga TPLF ayaa lagu eedeeyay inay laayeen dad rayid ah iyo dhalinyaro aada u tiro badan, gobolkaana ay ka wadaan xasuuq aada u ballaaran oo xogaga TPLF ay ku doonayaan gobolka Wolkeed inuu gebi ahaanba gacantooda soo galo, ciidamada deegaanka Axmaarada ee militarigana gebi ahaanba laga sifeeyo. Jamhadda Faana ee xoreynta shacabka Axmaarada ayaa dagaalka si weyn uga qayb qaadanaysa, iyadoo ciidamada jamhaddu ay si weyn ugu sii qulqulayaan goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan, waa sida gobolka Wollo ee xogaga Tigraygu ay horumar aada u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ka soconaya, deegaano aada u ballaarana gacanta ay ku dhigeen. Gobolka Oromiya waxaa laga soo daabulayaa ciidamadii abid ugu cuslaa, waa ciidanka gaarka ee deegaanka Oromada, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Oromiya ayaa safsaf ballaaran ugu jira si loo qaado jiidda hore ee waqooyiga Itoobiyana loo geeyo, dagaalkana qayb libaaxla uga qaataan, iyadoo dowladda Oromiya ay ku dhawaaqday inay ciidamadaasi qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro xogaga Tigrayga. Jaamahadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay burburisay xeryo ciidan oo aada u tiro badan oo ku yaalay waqooyiga Oromiya oo dagaalo culusi ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Jamhadda ayaa sheegtay gobolada Shewa, Gujis, Walega inay weeraro xoogan ku qaaday ay halkaana khasaarihii abid ugu cuslaa ugu geysatay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya magaalada Humeyra ee xuduudda dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Xogaga Tigrayga ayaa weerar aada u culus ku qaaday magaaladaasi si ay gebi ahaanba xuduudaasi ay u furaan ama ciidamada dowladda iyo Eritrea ay deegaankaasi uga saaraan. Saacadihii ugu dambeeyana halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u khadhaadha. Xogaga Tigrayga oo ay kaabayaan ciidamo la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Suudaan ayaa weerar saf ballaaran ah ku ekeeyay bali xeryaha ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay deegaankaasi kuleeyihiin ay muddo dheer xukumayeen, iyadoo saacadan uu ka dhacayo hubka aadka u culus. Xogaga TPLF ayaa doonaya dagaalka inay kusii ballaadhiyaan deegaano aada u ballaadhan. Qolada ay u suurta gashay gebi ahaanba gacan ku haynteeda Humeyra ayaa la filaya dagaalka inay hogaamin.
Doonta ama dagaalka ay u suurtageli karta inay deegaanada kusii ballaadhisay ama dagaalkaba uu sii socda, ayadoo xogaga Tigraygu ay saarayaan awoodooda koowaad Humeyra oo ah magaalo istiraatiiji ah. Saddex dal la isku xidha waa dalalka Itoobiya, Eritrea, Suudaan. Hadday xogaga Tigrayga ay u suurta gasho Humeyra inay gacantooda soo gasha, ayay dhacda xogaga Tigraygu inay guulo ballaadhan dagaalka ku hogaamiyaan, deegaana ayna weli dagaalku gaadhin ay gaadhsiiyaan, dagaalkuna uu sii socdo. TPLF ayaa rajaynaysa inay deegaanadaasi gacanta ku dhigto, dalka Suudaanna hubka loo soo mariya, iyadoo Suudaan iyo TPLF sida la wada ogsoon yahayba ay saaxiibtinimo soo jireen ah ka dhexaysa, dowladda Suudaanna ayna wax xidhiidh ah lalahayn dowladda Dr Abiy Axmed. Tigrayga ayaa door bidaya inay guud ahaanba xuduudaasi qabsadaan, kadibna ay ka helaan taageero military dalalka saaxiibadooda ee meel ay xogaga Tigrayga wax u soo mariyaan la, iyadoo dalalka saaxiibtinimada Tigrayga kowga la ay kamid yihiin Suudaan iyo Masar oo dowladda Dr Abiy Axmed ay ka dhexaysa colaad aada u ballaadhan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa xogaga Tigrayga ku eedeeyay inay xasuuq aada u ballaadhan ay ka geysteen gobolka Axmaarada. Xogagan ayuu ku eedeeyay inay gobolka Wolkait ee lasku haystay qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaaradu ay ku muransan yihiin inay xogaga Tigrayga dhalinyaro iyo ciyaal yaryara iyo haween iyo maati aada u tiro badan ay ku xasuuqeen. Caalamkana ugu baaqay inay xogaga Tigrayga il gaara ku hayaan xasuuqa ay ka geysteen gobolka Axmaaradana si weyn loola xisaabtamo. Xogaga Tigrayga iyo Oromada ayaa waxaa ka dhexaysa colaad soo jireena oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga Tigrayga ay gacan ku-haynteeda iyo Axmaaradu si weyn ugu looltamayaan gobolka Wolkait oo ah gobol istiraatiiji ah, labada qowmiyadoodna ay sheegtaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ciidanka deegaanka Axmaaradu si weyn uga hortageen, hase yeeshee TPLF weli ay ku gorgortamayso ama ay xoog saaraysa si ay guud ahaanba gobolkaasi uga sifeyn lahayd bulshada Axmaarada. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Xoogaga Faana ee dagaalyahanada Axmaarada ayaa si weyn ugu sii qulqulaya goobaha ay dagaalada culus ka soconayaan ee ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraygu ay ku dagaalamayaan. Faana oo sidii la wada ogsoonaba dowladda Itoobiya una xidhiidh wanaagsan ka dhaxaynin ayaad hadda moodaa inay xoog saarayso sidii ay garab u siin lahayd ciidamada dowladda, colaada ay Tigrayga u qabtana inay arrintaasi kaga faa'iidaysato, iyadoo jiidaha hore ee gobolka Wollo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dagaalyahanada Fano. Ciidamada Oromada ayaa si weyn looga soo daabulaya guud ahaan gobolada Oromada. Waa ciidamada gaarka ee loo yaqaana Liyu Booliska. Ciidamadaasi ayaa safsaf dhaadheer ugu jira sida uga biiri lahaayeen colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Oromadu ay cadaysay inay ciidamadaasi ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro xogaga Tigrayga. Sidoo kale, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa guulo aad u ballaaran ka sheeganaysa dagaala ay la gashay ciidamada dowladda oo ka dhacay bartamaha gobolka Oromada. Ola ayaa sheegtay inay burbur weyn u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.